Soo dhawow, Barkulan TV soo dhawow.
Waa ku dhowahay Barkulan TV. Farxad bay tahay mar labaad inaan kasoo muuqo Barkulan TV.
Falaqeeyo weyn baa tahay.
Waa may waxba falaqeyn, maadaama dee nin badan muddo badan ciyaara daawanayay xagga caalamka iyo xagga gudahaba. Waa galabta waxaa ciyaarsaa kulan adag. Kulankaa kulan adag lama dhihi karo, laakiin kulan iska soft ah markii si loo qiyaaso. Ee beri galabta waxaa ciyaaraya Bari iyo Haylaan. Kulanka hore Bari soo badisay, Sanaag ba ka badisay, naadi adag ba ka soo badisay. Xagga kalena Haylaan laga soo badiyey, Mudug ka soo badisay. Labaduba waxay ciyaarayaan kulan, weliba Haylaan baa ciyaartaa kulan finaal ah, maadaama haddii laga badiyo rajadooda hoos u dhicso Haylaan. Xagga Barina hadday badisay, rajadeena bixitaanka oo kor u aadayso. Weliba ciyaarta weliba dadaalka badan, xiliyaha badan, ciyaarta badan, waxaa saadan loo saadanaya inay Boosaaso badinayso. Khibradaha waayo ciyaaraha markaan qiyaasay, maadaama dee labada awood isku awood ahayn, marka labada fiiriy kulamada daawanayay, kulankii Sanaag oo daawanayay oo Boosaaso kulan qurux badan waa ciyaartay. Haylaan sidoo kale waa ciyaartay, laakiin nasiib xumo haysay Haylaan maanta dhowaad nooma roosada baa dishay. Haddana waxaan filayaa hadda inay kulankaas soo adkeynayso oo dee ciyaar adag dheeli doonto, insha Allah.
Dareenkaaga, maadaama laba nin tiim isku awood yihiin oo isgaranayaan oo soo xifaaltami karaan, maxaa lagu qiyaasi karaa?
Wallahi horta waa ciyaar adag weeye markii la qiyaasanayo, qiyaasta la fiiriyo. Waa maadaama dee Haylaan weliba ciyaarso big game ciyaarso, kulanka lagu soo badiyay, kulanka sameynayso in badiso si rajada koobka ugu soo jirto. Haddii laga badiyo, rajada koobka way ka haraysaa, hadda hal kulan baa u haraya. Xagga Bari hadday badisaan, rajada bixitaanka u dhowaanayso. Markaska waxaa xiniyaha dadaal badan sameynaya, labada waa dadaalayaan, laakiin dadaalka waxaa sii sameynaya Haylaan baa isleeyahay aniga, maadaama Haylaan badin raadinayso, xagga kalena Boosada badin raadinayso, laakiin dee awood ahaan waa isku awood, laakiin markii si loo fiiriyo wade dadka waxay leeyihiin Boosaaso ayaa awood badan.
Fariinta ugu dambeysa aad dhihi kartid, aad qiyaasi kartid, haddaad bal ciyaarta soo gabagabaysa maanta, qiyaasta aad dhihi kartid intaasoo kala badin karaa?
Wallaahi horta ciyaar la qiyaasi karo ma aha, Cabdalle. Markaan fiiriyo dee aniga laba kulanba soo badisay. Hadda ciyaarta inaan jecel ka gaabsadaan jeclay inaan sheego naadiga badanaya laga badanaya, aanan waa siba iga qurux badantaan filaya. Ma rajaynaya inaan sheego, insha Allah kii qoran baa badanaya rajaynaya. Labadaba aniga guul baa u rajaynaya inay badiyaanba, kii qurux badan badanaya ha badiyaan leeyahay.
Gruupkan marka adag yaa isdhihi kartaa group B?
Ma wallahi group ku adag waaye, maadaama saddexna adag ku jiraan, Bari, Sanaag iyo Mudug iyo Haylaan. Khamiista oo big game la sugayo Haylaan, maxaa lahaa, Mudug iyo Sanaag. Sanaagga lagu soo badiyey, Mudug oo soo badisay. Waa labada koox ugu adag baa gruupkan ciyaaraya, Sanaag iyo Mudug baa ciyaaraya. Gruupka ugu adag baa rajaynaya aniga markaan fiiriyey labada gruub, gruupkaas ugu adag baa rajaynaya aniga. Weli gruupka B baa adag, maadaama afar naadi adag ku jiraan. Haylaan baan leeyahay waa inay jilicsan tahay la saadinaya, laakiin Haylaan waa adag tahay, sanadka hore koobka ay qaatay. Haddana waxaa la saadinaya inay ka badiso Boosaaso, ka badinayso Bari oo soo baxdo sida sanadkii hore islahaa. Kulanka hore sanadka hore Haylaan waa laga badiyey, koobkayna qaatay. Sanadkan laga yaabo taas inay dhacdo, Haylaan oo intaa kulan badiso oo finaalta soo qaatana. Wax kasta waa dhacdo, wixii qoran baa Alla u daahinaa, Cabdullahi.